28-kii February dunidu waxay qortay taariikh naadir ahayd oo inta badanna la filan karay inay dhici karaysay marka lagu akhriyo dhacdooyinka maalmahaasi ka hor warbaahinta iyo ra'yul caamka dunida la falanqaynayay. Ciidamada dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa cirka iyo nidaamka Israel ciidamadiisa, ayaa weerar ku qaaday meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Tehraan. Subaxaasi waxaa la qaarajiyey ninkanaad hadda arkaysaan, waa Aayatullaahi Cali Khamenei, ninkii ugu sarreeyey ama murshidka waddanka Iiraan ah marka la fiiriyo sida uu u dhisan yahay kacaanka jamhuuriyaddaasi ka jira. Isaga oo keliya lama dilin, waxaa markaasi la dhaawacay xaaskiisa, caruur qoyskiisa ka tirsanayd, kuwaasi oo markii dambena xaaskii ay qarax weerarkii dhaawaca ka soo gaaray ay u dhimatay. Maalintaasi sidoo kale waxaa la dhaawacay ninkan kale aa arkaysaan, waa Mujtaba, wiilkiisa weyn ee Cali Khamenei oo maanta la wareegay jagadii aabihii. Hase ahaatee, markii xaaladdu ay halkaasi gaartay, ninkan oo ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ninkan kale oo ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka dhaadhiciyey wax aan suuragal ahayn. Ujeeddadana waxay ahayd ninkan Khamenei ee la dilay iyo maamulka xukunkiisa in muddo 3 maalin ah oo keliya haddii labadan dhinac ay isgarabsadaan oo ciidamadooda ay adeegsadaan jagada looga tuuri karo. Laakiin wixii oo dhan waxay noqdeen dhaan dabagaalle. Riyadii la istusay, kaartooyinkii la jeexay, wada shaqayntii militariga iyo sirdoonka maanta meeshii meel ka fog ayay jirtaa. Hase haatee, saaka dunida sheeko kale oo weyn ayaa u taalla. Waa 10 qodob oo istaraatiijiyadda lagu hagi doono waddanka Iiraana uu soo saaray ninkan oo loo yaqaano hogaamiyaha hooska ee Mujtaba Khamenei. Waxaana uu leeyahay Maraykanka iyo Israel waa inay ku qasbanaadaan sidaan annaga rabno. Haddaba waa maxay 10-kaas qodob? Dib baan kaaga sheegi doonaa. Aan ku soo celiya mar kale. Ninkan aad u jeedaan waa Xi Jinping, hogaamiyaha waddanka Shiinaha, waddan aada u kobcaya marka la fiiriyo military ahaan, dhaqaale ahaan, tiknolojiyad ahaan iyo weliba saameyn ahaan adduunka. Trump ayay si weyn isku hayaan. 14-ka bishanna waa ay kulmi doonaan maalinta Arbacada ah. Trump ayaa duulaya oo Beijing tagaya. Labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan sida dunida iyo qaabashinkeeda ay noqon karayso, laakiin isbedello waaweyn ayaa iman kara. Iyadoo ay taasi taagan tahay, ninkan Netanyahu ah, hogaamiyaha Israel, labada nin ayuu hadda isku baasay. Waxaana uu leeyahay Maraykanka iyo Israel in ay Iiraan ka adkaan waayaan ninkan kale ayaa sabab u ah oo Xi Jinping ah. Waraysigii xalay uu bixiyey ee barnaamijka 60 Minutes ee SBS ka baxa oo Maraykan ah ayaa maanta si weyn loo falanqeynayaa. Intaasoo dhan aan kaa soo kaxeeyo. Ninkan kale aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Mascuud Pezeshkian, waa hogaamiyaha waddanka Iiraan, aan idhaahdee madaxweynaha dowladda Iiraan. Ninkan war-saxaafadeed ayuu u gudbiyey telefishinka dowladda. Waxa uu leeyahay qodobada Trump iyo dowladda Maraykanku ay keeneen waxay ahayd inay isdhiibto dowladda Iiraan, laakiin taasi ma dhacday? Waa maya. Waa sababta ka dambaysa in hindisihii xalay laga jawaabay ee Iiraan ay dunida si weyn uga qalqashay marka la fiiriyo sida ay wax u socdeen. Haddaba ma Khamenei ayaa talin doona? Waa Mujtaba oo gobolka Bariga Dhexe maamuli doona haddii 10-kan wasaayo ama dardaaran ee siyaasiga ah uu hirgeliyo? Ma Netanyahu ayaa qabsan doona sida uu doonayo, himilooyinka Israa'iisha waaweyn hirgelin doona? Ma Maraykanka ayaa sii ahaan doona dowlad weyn oo caalamka ka talisa? Mase Shiinaha ayaa noqon doona xidig kale oo Maraykanka booskiisa galaya? Gobolka Bariga Dhexe waxa uu qaabayn doonaa jihada siyaasadda adduunka iyo meesha ay wax aadi doonaan. Laakiin waayo Cidda loo talin doona. Intaas ayaan rabaa inaan isugu kaa xiro barnaamijkan si aad u fahanto yoolasha kala duwan ee caalamka iyo weliba bartilmaameedyada wadamadan ay doonayaan. Intaa markaad isku akhrisato kadib, waxaad qaybta hoose ku qori kartaa markaad barnaamijkan isugu kaa xiro: gobolka Bariga Dhexe ma ka maarmayaa dagaal? Yaa se adkaan doona? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isugu kaa xirayaa barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan Barrow Show, 11 ay tahay bisha May sanadka 2026. Nala sii jooga si aad wax badan uga heshaan macluumaadkan aan isugu kaa xiri doono, si aad u fahanto bariga cusub ee Bariga Dhexada loolanka uu ka taagan yahay, si bari cusub oo kale loogu baxo. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dagaaladan dhacayay maalintii ay ahayd 28 bisha February ee sanadka 2026 adduunka ayay saameyn ku yeesheen. Dowlad kastana waxa ay bilowday bal in ay qiimeyn ku samayso halka ay wax ku dhammaan karaan. Maraykanka iyo Israa'il waxa ay wadeen xisaabo la isku dardaray oo natiijada jawaabaheeda lasii ogyahay. Sidaas ayay u filayeen wax kasta inay u dhacayaan. Ka hor dagaalkan inta uusan dhicinaan dib kuu celiyo. David Barnea waa hogaamiyaha hay-adda Mossad ee Israel iyo weliba ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkiisa dagaalka Israel Katz ayaa waxa ay si toosa ula xiriirayeen si istaba jooga oo xitaa safara ay ku jiraan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, hogaamiye u dhagan nugul qorshooyinka Tel Aviv ka imaanaya iyo weliba sheekooyinka ay bannaanka keenayeen, taasoo ay u arkayaan Maraykanku inay ribix iyo faa'iidooyin badan ka heli karaan sida Israel ay wax u waday haddii ay u dhacaan. Trump oo ka maaganaa kobaca dowladda Iiraan military ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqdhaqaaqeeda marka la fiiriyo gantaalaha iyo weliba bacriminta uraniumka, ayay meel dheer uga gacan haatiyeen, iyagoo hoos ka tusay haddii uu tillaabo qaado jawaabo uu si deg dega ugu guulaysan karo. Damacu rag waa u bale. Trump waxa uu raacay yoolashan loo soo bandhigay, isagoo arkay in guul deg dega uu gaari karayo. Waa sida uu jecel yahay in isaga uu noqdo ninka had iyo jeer guulaysta marka la fiirsado cidda ay isqabtaan. Markii ay arrintaa dhaceen, Netanyahu ayaa iyo David Barnea ayaa Trump u sheegay in haddii la sameeyo qorshooyin saddexa, jiraalka dowladda Iiraan, gaar ahaan nidaamka kacaanku, ay xididada u siibi karaan. Saddexda arrin waxay ahayd: marka ugu horeysa, in la abaabulo diyaargarow dagaal oo Israel iyo Maraykanku ay si isku mida u fulinayaan. Tan labaad waxa uu ahaa weeraradaasi in lagu dhaqaaqo, halka qodobka saddexaad oo meesha la keenay uu ahaa in la abuuro kacdoonna gudaha ah oo dad fara badan ay isugu soo baxaan magaalooyinka Tehraan, Qum, Mashhad, Tibris iyo weliba Karaj iyo deegaano kala duwan oo dhammaantood ku yaala dhulka Iiraan. Intaa laguma simayn oo qorshaha kaartada dagaal ee la dejiyay waxaa raacsanaa in la hubeeyo kooxaha Kurdida ah ee waddanka Iiraan, islamarkaana hubka la siiyo, loo furo wadooyin loo duqeeyo ciidamada Iiraan ay joogaan, kadibna gudaha waddankaasi laga rido qalalaaso.
Ma taqaanaa ujeedka waxaasi oo dhan ay u dhacayaan? Waa in xukunka laga tuuro wadaadkan duubka xiran, Aayatullaahi Cali Khamenei, nin dhowr iyo 80 sano jir ahaa, hal adkaa, birlab ahaa, go'aanada waddankiisana isaga ay ka fulayeen, nin ku barbaaray Ruuxullaahi Alkhumeyni hoostiisa, nin Qum wax ku soo bartay, islamarkaana aad ugu adadkaa jiritaanka nidaamka kacaanka ah ee dowladda Iiraan. Sababta ugu weyn ee arrimahan loo sameynaya waxay ahayd haddii hoggaanka dowladda Iiraan meesha laga saaro, micnaheedu inuu yahay waxa loo yaqaanay kacaanka islaamiga ah inay meesha ka bixi doonaan, ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyadduna ay noqon doonaan mid dhumay iyo mid dhaan raacay. Macnaheedu waxuu yahay ciidamadaasi in ay burburi doonaan, kaydadka hubka, yuraniyamka iyo talada waddankaasi dib in loogu celin doono sidii uu 50 sano ka hor ahaa, oo ahaa taabic daba taagan dowladda Maraykanka iyo weliba jahooyinka reer galbeedka. Israa'iilna ay hesho saaxiibkii hore oo ay beri lahaan jirtay oo Iiraan ah. Waa xilligii boqortooyada Shaah, ka hor inta aanay dhidibada u siibin maamulkii boqortooyadaasi dowladdii ama kacaankii uu aabbaha u ahaa Ruuxullaahi Alkhumeyni, ninkii isku soo maray dhowr waddan oo kala duwan, laga bilaabo Turkiya, Ciraaq, Faransiiska, ilaa uu dib ugu soo laabtay magaalada Tehraan, iyadoo calankii dowladdaasi la babinayo, dadkuna ay sugayaan mar-uun inuu u yimaado si uu talada u qaato. Intaa marka ay dhaceen kadib, aan dibka ugu soo celiye, wixii la filayay ayay ku dhaqaaqeen. 28-kii February, goor hore oo subaxa xilliga Geeska Afrika, dunida waxay ka warantay warar deg deg ah. Waxaa la weeraray Iiraan, waxaa la dilay dad fara badan. Dadka dhinta waxaa ka mid ahaa Khamenei. Maraykanka iyo Israa'il labadooda hogaamiye ayaa isugu yeeray warbaahinta, si isku mid ah ayayse u sheegeen in weerarkaasi dhacay, ujeeddadana uu yahay waxaa lagu tilmaamay regime change ama in la bedelo waddankaasi jiritaankiisa nidaam ee kacaanka. Haddaba maxaa dhacay? Xisaabihii la isku soo dardarsaday ee natiijadooda meesha taallay waxa ay noqotay mid si qalada loo xisaabiyey. Dowladda Iiraan oo markii horeba dhistay afkaaraha dadka, lakabyada dowladnimada iyo raaca laba raac oo ama saddex raac oo isxigtay, ayaa noqotay qof markii uu dhintaba si deg dega inay u beddesho. Kadibna waxa ay si ba'an oo aan la maqal lana arag ay u garaaceen saldhigyadii Maraykanka. Ciidamadii Trump waxaa ku adkaaday in ay xaaladii ay filayeen mooyaane wax kale ay arkaan. Israel xitaa waxaa la gaaray Trump iyo Netanyahu inay is eedeeyaan si hoose, oo Netanyahu lagu yidhaahdo, "Wax aydan hubin ayaad lugaha inoo geliseen." Iyadoo dagaalka uu socdo oo maalinba maalinta ka dambaysa dowladda Iiraan ay ciyaarta dhinac kale u bedelayso, oo wadamadii Carabta meel walba oo ka mida oo ay ka dhaceen duqeymo, saldhigyadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe madaxa kor loo qaadi layahay, dhibaatooyinkaasi oo dhammi ay dhaceen, ayaa 8-dii bisha aynu kasoo gudubnay Trump waxa uu ku dhawaaqay ee Abril in dagaalka si kumeel gaar ah 2 isbuuc loo joojiyey oo magaalada Islaamabad loo aadi doono wada hadal. Waxa uu soo diray madaxweyne ku-xigeenkiisa, wiilka uu sodoga u yahay, iyo weliba ninka Bariga Dhexe u qaabilsan, halka Iiraanna ay direen rag ay ka mid yihiin Maxamed Baaqir Qaalibaaf, afhayeenka baarlamanka, iyo weliba wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wadahadaladii ma noqon sidii la filayay, waa lagu kala tegay. Xalay ayay mar kale dowladda Iiraan waxa ay dirtay dhambaal la yaab lahaa, taas oo dunida aada uga xanaajiyey marka la fiiriyo Trump sida uu hadlay, Netanyahuna maanta xitaa meelo kala duwan oo caasha geliyey. Hase ahaatee, qabiir sare oo ka tirsan telefishinka 13aad ee Israel ee la yidhaahdo Raviv Drucker waxa uu leeyahay markii horeba qalad istiraatiijiyadeed ayaa la sameeyey, haddana qaladkii ayaa mid kale lagu saxayaa. Netanyahu.
Iyo Trump maalinba maysan helin guul wanaagsan. Qaladka ugu weyn ee la gala waxay ahayd in la weeraro halka loo yaqaanay Majmac Almurshid al Aclaa, goobta uu deganaa hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamaniina la dilo. Maalintaasi ayuu dagaalka fashilmay, waana maalintii Iiraan ay isku tageen oo ay is aruursadeen oo ay sharafkooda difaaceen. Sidaa daraaddeed maanta Trumpna waa jah wareersan yahay, Israa'iilna waa jah wareersantaha ayuu leeyahay. Iska dhaafe maalintaasi waxay dhacay maanta ayay ka daran tahay, oo shalay nuclear ayaa lagu gorgortamayay. Dagaalkii 12-ka maalinna gantaalaha Iiraan ayaa lagu dara culayska Iiraan la saaraya inay joojiso. Maantase waa ka gudubtay, Marinka Hormuz ayay Iiraan sheeganaysaa. Marka yaa qaldan? Dagaal kasta oo la gala Iiraan waxay helaysaa faa'iidooyin xoog leh, halka tilaab kasta oo la qaado Maraykanka iyo Israa'il ay wajahayaan dib u dhac. Xisaabaadka ay isku darsadeen Maraykanka iyo Israa'il waxaa sidoo kale fashiliyey ninkan. Ninkan waxa uu noqday actorka qarsoon ee dagaalka Bariga Dhexe. Ninkan oo xisbiga AK Party ka tirsan, hogaamiyaha wadanka Turkiga ah, waa nin aysan ka qaldamin isugeynta iyo kala jarka siyaasadeed iyo weliba ciyaaraha diblomaasiga. Maadaama uu NATO ka tirsan yahay, Trump ayuu saaray cadaadis. Hal taleefan uu wacayna waxay burburisay kaartadii Israa'iil ee Maraykanka laga gaday, waxaana ay ahayd in ciidamadii Kurdiyiinta la abaabulo oo hub la siiyo. Waxa uu ku yidhi, waddan ka mida NATO ayaa dhibaato wajahaya haddii Kurdida hub loo dhiibo, sidaasi darteed Turkiga waxa uu garab siin doonaa Iiraan, jiritaanka nidaamka kacaankana waan garab taagannahay. Maraykanka marka laba daran mid dooro ayuu dhexda u istaagay. Ma Turkiga oo gobolka Bariga Dhexe ugu awood badan, gaashaanbuurta NATO ka tirsan, ilbax ah, aadka ugu dhow ayaa dayacdaa, oo ma Israa'il ayaad qaadataa, mase Iiraan ayaa burburisaa oo talada Israa'il ayaa meer maraysa? Dhammaan arrimahaasi waa waxa ay hadda wax la socolayihiin, Iiraanna ay guusha u hayso. Waan filayaa qodobkaas inuu meel kaaga xiran yahay oo aad fahmi karayso cidda ku dagaalamaysa Iiraan gudaheeda marka gobolka Bariga Dhexe la jooga. Yaa adkaanaya, Turkiga iyo weliba Israa'il? Labadan marka ay soo kala adkaadaan ayuu nidaamkan burburayaa. Aan si kale kugu gadiyay shilinka. Ra-iisul wasaaraha Israa'il waxa uu ogaaday cidda arrintan Turkiga ku gacan siinaysa inay tahay ninkan odaga ah. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xi Jinping. Ma kaftamo, waa hogaamiyaha waddanka Shiinaha. Ninkan waa ninka hadda ciyaarta hadba dhinac u bedelaya. Isaga iyo Netanyahu isma hayaan, laakiin ninkan kale ayay is hayaan, waa Trump. Labadooda waxay isku haystaan keliya Bariga Dhexe maaha, ee waa cidda dunida qaabayn doonta, maamuli doonta, islamarkaana sheekooyinkeeda iyo aragtideeda ay ka soconayso. Trump markuu arkay in wax kasta ay ku adkaanayaan, ciyaarta gobolka Bariga Dhexena uu ku fashilmayo, xalayna dowladda Iiraan ay soo saartay dhambaal laga fakaray, 14-ka bishan Beijing ayuu iska xaadirinayaa. Waxa ugu badan ee laga hadli doono waa arrinta Iiraan iyo Maraykanka, si aanu u lumin jiritaankiisa iyo horumarkiisa iyo awooddiisa caalamka. Sidaas darteed ninka Netanyahu ah labada nin ayuu istusayaa si Turkiga meel cidlaa u soo istaago, kadibna Trump looga soo furfuro. Laakiin taasi oo dhan ma dhacayaan, oo sheekada actorkan kale ayaa dhinac uga jira. Waxaa la yidhaahdaa Vladimir Putin. Waa nin aada u ciilan oo reer galbeedka u qabay ciil uu doonaya inuu kaga aarsado wixii ku dhacay dagaalkii Ukraine ee wadamada Yurub iyo Maraykanku ay hub ku siiyeen ninkan dhallinyarada ah ee majaajiliistaha ahaan jiray Zelenski, haddase isku bedelaya actor weyn oo ciyaareed oo dowlad weyn bariga uga aadan wadamada NATO. Ciyaarahan dhan ayaa isku xirmaya, laakiin ma taqaanaa sababta loo dagaalamayo oo la isku haysto, ujeedooyinkanna ay u taagan yihiin? Waa sidii loo maamuli lahaa khayraadka nimankan khamiisyada wata ay hogaaminayaan Carabta. Nimankan ayagu waxay haystaan shidaalka ugu badan ee caalamka.
Waa niman akhniye ah ama dhaqaalo fara badan haysta, laakiin aan haysan tabar ay isku difaacaan. Cidda iyaga u dhowaata ayaa noqonaysa cidda adduunka ka talinaysa. Laakiin sidaas oo ay tahay, iyagu waxay doonayaan inay nabad helaan. Inta wadaadkan Khamenei ah aanu gantaalaha la dhicin, waxa ay doonayaan nabad ka dhalata waddanka Bakistan. Maanta markaan dib ugu laabto dalka Iiraanna, Mujtaba Khamenei waxa uu soo saaray 10 dardaaran. Waxaa ka mid ah ciidamada waddankiisu in ay heegan ahaadaan, Marinka Hormuz in laga heli doono dhaqaalo badan, waddankaasna isaga uu leeyahay, shalana uu si qaldan u dayacay. Waxa uu soo saaray wadamada dariska ah in nabad lagula dhaqmayo, haddii saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaanna aan la cafi doonin. Intaa marka aad fahantay dooda Bariga Dhexe ka taagan waa uun intaa. Waxa la isku hayana oo la dagaalamayo oo gacanta la iskuga hayo oo gantaalaha ay u dhacayaan waxay tahay dhaqaalaha nimankan aad u jeedaan waa Carabta eh, yaa maamuli doona? Ninka soo guulaysta ayaa iyagoo imaan doona, kan dagaalka lagu soo qaadana iyaga ayuu dili doonaa. Iyaguna waxay noqon doonaan inay taleefana diraan. Hase ahaatee cashir baa ku jira laga baran karo. Adiga aan ku weydiiye, yaa guulaysan doona? Waa mahadsan tahay.